Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Ahlu naarka waxaa ka mid ah sifaadkooda miskiin inuu dhergo dadka kuma booriyaan, asaga keliya cun, cab, hor u soco. War dariskaaga laga baahan yahay, duruufaa jirto. Halkasaan kusoo khatima cajiiba oo runtii gabdhahan khayrka sameynaya iga keensadeen. Ninbaa wuxuu ka mid ah min ahli Taa'if. Marka nin ardi Shaam ka yimid, odayo waayeel ahoo gar cad lahoo sifaad badan wanaagsan ka muuqdaan, ayaa wuxuu riyo ku arkay Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, magaalada Taa'if waxaa jooga nin magaciisa kada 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 la dhahayo oo dhammaystiran. Haddaad aragto, waxaa lagu yidhi, u bishaaray inuu ahlu janno yahay. Ninkii Ilaahay wuxuu u qadaray inuu cimraysto. Odaygii markuu cimraystay buu wuxuu yidhi, aaway magaalada la sheegaayo? Markaasuu yidhi, magaca hebel hebel yaa yaqaano? Magaaladiiu tagay. Oday cimraystay, diin badan ka muuqato, garkiisa cad yahay, cajiiba, dad kale ay la jiraan. Waxay raadinayaan nin magaciisa nebigu u soo sheegay, riyaduu ku soo arkay. Suu u raadinaya u raadinaya, ninkii wuxuu noqday nin la yaqaano oo iyaal suuq ah. Magaalada oo joogo waa nin la yaqaano, xumaan lagu ogyahay oo dadka xunxun ah. Markaasaa dadkii magaalada waxay dhaheen, qofkaa raadinaysin idinka isuma qalantiina, maxaa idinku dhacay? War nebigaa tilmaamay ninkaas, waa inaan noo sheegtay meeluu joogo. Sida loo wada gurigii ninkii la geeyey. Ninkii asagaa yaabay, wuxuu yidhi, dadkaan ismaba lihine, maxay ka rabaan? Walaalow kaaliba, magacaa hebel hebel sooma tiid haa? Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay inaa ahlu janno tahay adiga. Wuu iska oyey ninkii, ahlu janna mana tukanayo, say ku dhacday? Nebiga bishaaradaasuu sami noo sheego, taasaanu kugu imaanay, wax kale kumaanan raadine, laakiin wax aad samaynaysid ma ii sheegi kartaa? Acmaal haba yaraata wax Ilaahay dartii u samaynaysid ma jiraan? Markaasuu yidhi, wallaahi dariskayga nin ahaa, saaxiib aan ahayn oo dee ceesho milix isku ahayn baa dhintay, yuu yidhi. Maalintuu dhintay laga bilaabo ilaa yowmina haada, wixii Ilaahay ii soo sahlo laba qeybaan ka dhigaa, agoontan masaakiinta oo dariskayga ah anaa biiluu yidhi. Hadda camal kale maba ogi, laakiin ninkaas saaxiib aan ahayn cidlo ugama tegi kara, derisna waan nahay. Haddii 1000 riyaal aan helo, 500 iyo 500, sidii naag labaad aan qabo oo kale u biilaa, uu yidhi. Taas haddayd wax laga helayo ma garanayo, maba ogba asaga. Markaasay ku dhaheen, waxaan kaa codsanaynaa inaan isu raacno xaramka, qarashkaan kaa bixino, isla cimraysano. Wiligaa ma cimraysta? Ma cimraysan. Haddaan ku wadaynaana keen. Waayo ogaada, dad badan oo Sacuudi joogaa jira aan tukanayn, oo gaalaha qaar ka mid ah, shiico ah, masaajidka xaramka aanan gelaynin. Waa la soo kaxiyey ninkii, cimradaa la geeyey, tawaafkii ay tawaafeen sabcata ashwaat. Ninka weligiisa cimraysan, labayk allaahuma labayk, si loo wada tawaafka markuu dhammaaday, wattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla, soo laba ragca lama tukanayo? Labadii ragcaa la tukaday. Sujuuddii u horraysay maba soo kacinba ninkii, wa dhintayba. Ka waran sujuuddii u horraysay ninkii odayga ahaa oo xagga laga soo kaxeeyey maata, khaatamadiisa Ilaahay wanaajiyey. Limaada? Ficil Ilaahay jecel yahay uu sameynayay. Gabdhahana ugu talagal marka qisadaasi hadda ka hor intaa maanka kamaanan sheegin, laakiin dad samafal ah aad baan u jeclahay. Dadka wanaajinayo Ilaah baa wanaajinayo. Allah jala jalaal wuxuu ku yidhi, wa axsinuu, ixsaanka sameeye, khalqigu u ixsaan fala, maxay helayaan muxsiniinta? Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay dadka wanaagga sameynaya wuu jecel yahay, yidhi. Intaasna hadiyad ahaan oo qaata oo ku farxa, saad nashaad u sii heshiin oo hooyo badan oo Soomaaliyeed oo ooynaysa ilanta uga tirtiin, u caawisiin, oo mugdi hadday ku jiraan korontada uga bixisiin, dadaalkeena aad sii labalaabtiin ahaanan taasna ugu talagalay. Ajirkii xasanaadkiina Allah idin soo badiyo, annakan Ilaahay na wanaajiyo, khayrka Allah na waafajiyo. Allahuma ya kariim ya raxiim ya waduud ya samiica adducaa, laa ilaaha ila Allah alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير.
بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. اللهم ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا الله. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك يا ذا الجلال والإكرام، وفق أنت على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. إن شاء الله waxaan gelaynaa waqtigii nasashada, nusu saac oo kale, maadaama la sooman yahay. Marka insha Allahu tacaala kasii nashada la soo qaato macallimiinta, kadibna khatamaad badana noo yaalo online iyo kuwa oo hadda nala joogaano martiin oo ah dadka u horeyna saddex saddex baa loo akhrin doonaa. Towfiiq Allahna waafajiyo. Bismillah.